Tolkayow, warna isku xidhnaantan aynu xoojino, isku duubnidana hala badiyo, kulamadana badsada, weliba intiina isku aragtidii, intiina isku aragtidii ma intiina isku dal joogta maaha. Kuwa Boorama joogaa isku aragti noqon kartaan, kuwa Hargeysa joogaa isku aragti noqon kartaan, kuwa Itoobiya joogaa isku aragti noqon kartaan, kuwa Jabuuti joogaa isku aragti noqon kartaan. Bal intiina intaad kulantaan
Cabdiraxmaan.
Intiina inaad kulantaan ugu yaraan labadii isbuuca mar kulma.
Waxaad kusoo wada duuduubteen, waxaad kusoo wada duuduubtay neefka isugeyn. Waxay noqotay hal la is arko oo madaxa la isgeliyo oo arrintaas sidaa kama fursanayse. Shirweyne guud oo dhalinyarada iyo aqoonyahanka kala bulshada ku dhawaaqnaa.
Waxaasoo dhan waxa ka horeeya aqoonyahanka leeyahay bulshada uu iskugu yeerayso. Horta bal gaargaar ha la isku soo arko, yaa ku tusaale ahaan aniga.
Wax kasta haddaad culayso sood ka dhigto, waxba lama qaban karo. Horta waar afarteenanoo ballan qaadna qaadaan halkasaynu ku heli karro, qaadaanka saynu ku heli karno ma dowla.
Dee horta
Horta aan kuu dhamays. Qaadaanka saynu ku heli karno isweydiina, meeshaynu ku gali karno isweydiina. Intaas wuxuu ku filan yahay. Unba haddii shir talo kasta oo in la go'aamiyo la damco sidii dastuurka ha loo soo ururiyo in aad damacdo, taasina dhibtay leedahay. Midda kale, middaas aan kugu gabagabeynaya anuguna waxa weeyaan, haddaad Somaliland sidaa aad u sheegtay wax waliba sharci iyo nidaam iyo dastuur iyo qaabka u wada socdo, inaadan cabaadka inta la eega dhacayo muxuu yahay iyo dhibka jirta talaata noo sheeg. Horta waxaad ka sheekeynayso gebi waa fiction. Haddii qof dembi yar gale markaaba lasoo xidhayo, sharciga la hor keenayo, kan kale anaa soo xidhi, kan kale dhibtaas, oo shuruucdu sidaa u wada nidaamsan tahay oo wax sharciyan oo kala dambayn oo nidaam oo sharcigu sidaa yahay, inaadeer dee dhibtanba lama gaadheen iyo xeerkan iyo halkan iminka la taagan yahay. Wixiiba waxaad ka dhigtay wax nidaamsan, sharcisan, qof kastoo dembi gale lasoo xidhi karo, sharciga la hor keeni karo, sharcigu si toosa u shaqaynayo, xaan kale aynu waxba ka leexan karin, xaan kale aynu waxba ka leexan karin, wuxuuna wada toosan yihiin. Waa yaroo midaas waxbarashadii aanu hayno, dhaqaalihii aan hayno, dhulka aad ka sheekeynaysa, biyaha ka sheekeynaysa, Boorama bilaa biyo ka cabaadaysa, cayaar gorayaco biyaha ay haysataa ku yaalla inaad ku yaalla ku yaalla. War inaad dhulku sidan aad moodaysa iyo nimcadan aad inoo sheegtay maaha, dhibooyinna haysataaye aynu ka tashanno.
Waa laga soo dhex gashay. Horta in la kulmo, qaadaan la ururiyo, kulanka koowaad qabsanaysan, qaaraankiisa soo weydiiya. Haddii ujeedku ay tahay inay sar xitaa aniga igu soo casuumin kulanka, laakiin qaaraankiisa weydiiya kuu soo diraya dadkaasna waa ka maray. Waad kulan koowaad qaban qaabiso. Qaaraanku micno ma sameeyo, qaaraanku micno ma sameeyo. Anigu waxaan qabaa, horena waanu soo arkay baan 2009 ilaa maanta, wanigaa kule ma garanayo laba usbuuc isku xigoon dhalinyardayda buursi aanaan arrinkooda hadal ma garanayo. Aragti ilaa la isla meel dhigo waa sababtaan kuu leeyahay waa cid kasta ha raadsan. Horta intaan isku fikirkii isku wacyigatiin raadi. Kuwaa ma heshay, kuwa kale ha u wada tegine, kuwaana afar ama ha looga yeelo ama shan, idinkana shan, 20 baa tiin baa laga yaaba. Shantaa shantaa xusuusa soo meel dhigaan. Ugu dambaynta in kontonkiina isku mada oo isku hal haddana meel socda, haddana kontonkaasaa kuwo kale raadsan. Laakiinse hal mar ha la isku yimaado weligeed bayna dhacay, waana foolxumo weyn. Markaasaa hoosta laga wada qunuunuciyo, madaxa la isla wada galiyo, muunaa badanayso ee. Laakiinse waa bal horta marka hore waxaad ka soo anigu waxaan aaminsanahayda, waan xasuustaa beri 2012-kii baan isweydiinay, waa cid kaloo innaga ah oo sida wada hadashaanaani jirin. Marka inteedaas Hargeysiya Boor baynu kala joognaa, meel kale xitaa ma kala jirno. Saan qolal kuwa baliguba bol Boor ma ka war doona, anigu Hargeysaanu ka war doona. Saa waxaanu soo helnay warma kuwa jufujufuhu soo kulmo mooyaane, kuwa dabgiisa samarooma kulmin inaga haydi ma jirto. Marka laga rabo wadaadadan iyagu xogtooda moogaan, qoladaas way iska shirin badan yihiin, xogahooda lama ogaado wax ka shiraan. Marka waxaan dhan waxa ka horeeya war waxba waxyaabaha qaainkay guriga yihiin. Anigu odayadan ku canaantaa salaadiinta ayaan ku idhaa, war horta goormaad bal intiinaas aad kulanteenood xitaa bal ka wada sheekaysateeno 10-ka saneed soo socda maxay noo talaa? Haddayna taasiba jirin oo laga wada hadal, waxaanad raadinaysaa haddii ma jire, waxay noqonaysaa uun dareenkeynaa taagan oo dareenkaagaa taagan. Taagnidana waxa keenaya, Allahu mustacaanaa, duruufaha jira ayubaynu ku nabad qabnaa ee kuma nabad qabna. Mararka qaar tawaynu gaadhnay. Mid labaadnaynu ku nabad qabnaa dad muddo kara oo dhismay, Allahu mustacaana, intii Soomaaliyadu yara jirtay oo iyagana jiilkii ay ka hoos shaqeeyey intii xitaa Somalilandaa jirtay Ababiyey, Allahu mustacaanayey, xogo ay hayeen iyo wacyi ay haysteen iyo ogaal ay haysteen ayay ku nabad qabaa deegaankeena iyo dadkeennuba. Kuwaasi hadday maqan yihiin, maynaa nabad qabnayn. Soo waxaad isweydiisaa, ninka kula jaarka ahi muxuu ka fikiraya, adiguna maxaad ka fikirtaa? Halkaa un isweydii. Waxaad waraysataa, anigii yaan lagu wareysane, wiilka Wajaalo jooga, reer Wajaalo waraysta. Cabdirashiid Maxamed Mustafa Cabdirashiid waa isgaari kartaa. Wiilka Gabiley, reer Gabileyna waraysta. Bal weydii, 5ta sane, shantii sano ugu dambeysay, 10kii sano ugu dambeeyey ma isku timaadeen ku dhe? Maxaad ka wadaadasheen ku dhe? Eeg, anu halkan ka duuraya waa halkaa, halkan ka duuraya waa halkaa. Haddayna taasi jirin, waxa kii lagaga gabanaa waxa weeyiin. Anu Gabiley aad baan marka wax ku dhahaa, war wax kalaa sameyn, xitaa habeen siinine, bal khamiisaha waan halaydhaa kuwii oo wada joogay simbal intaan sameeya, bal xitaa iscaaya haddaad doontaan, walaa kabta waa haddaa iscaaya haddaad doontaan, laakiin saa laydhaa kuwii oo wada joogay waxa kusoo noqon marka ka nabad galaysaa. Laakiinse haddii lagu kala kaxkaxaysto, lagu kala durdurqisto, ka waran? Wala wallahi hebelna aanay noo hay, hebelna aanay noo hay, hebelka horna hebel xitaa go'aanku gaarayaan si yaqaanaa. Eeg, oo dadkaa la kala sheekaysataba tuxni waa taa. Waa sababta aan dhahdo, war dembida buursi meel ka sarraysaana ma jirto, dembida buursi meel ka hooseysaana ma jirto. Qofka dembida buursi meel ka sarraysa raadinayo waa lunsan tahay. Dembida buursi meel ka hooseysa qofka raadinayo waa lunsan tahay. Waxaan aaminsanahay 10ka sanee soo socda, haddii Allahu mustacaan sidii lagu sii jiro, waxaa la dareemi doonaa waxyaabo foolfool. Waxaad igu tiri nidaam baa jira. Facebookayga gal, 2012kii ilaa maanta waxaan qora eeg. Waad weydiin maxaa laguu xiri waayey? Xitaa wax kasta dariiq looga hadli leeyahy. Wax kasta haddaad tidhaahdo sidaan rabaan uga hadlayaa iyo si kastaan uga hadlayaa iyo si kastaan wax u sheegaya iyo si kastaan u sheegaya.
Cabdiraxmaan oo maadun baa yaqaana ummadahan kale la xidhay inuu qumada sidee wilnaadeer wax noo sheeg.
Imisaan la xirinoo aniga iga afxumaan garanaya.
Waxaan arkaynaa dad lagu xiray gadabursada mideeda intaa qaad ka leedahay.
Khadar Shaarub ninka la yidhaahdo bal soo raadi. Khadar Shaarub ninka la yidhaahdo soo raadi, markuu sheegay wuxuu qoray Facebookiisa eeg. Khadar laba qiilo nin la yidhaahdo soo raadi, Cabdifataax baa garanaye, bal wuxuu qorana eeg. Khaalid Buuwe nin la yidhaahdo soo raadi, bal wuxuu qora eeg. Cabdirashiid Cali Jaamac yarkaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada Wadani soo raadi. Intaabaa aniga iga sii daran yihi. Ayaga mararka qaar werwara, wallahi mararka qaar wiilka Cabdirashiid Cali Jaamac mararka qaar wuxuu werwara waxyaabaha uu ku kici jiray. Weli waa xasuustaa berigii ugaaska
Waa jilbi cusub laaragaasi waxaad ka tageen niman tiirar ku tiifan ida waad mahadsantahay Cabdifataax inoo soo gabagabeeyey.
Niman tiirar ku tiirsan kama hadlayo. Waxaan aaminsanahay Somaliland nidaamkeeda wax lagu xidho wadda khaldan maray. Ayubtimacdoo la taliyaha madaxweynaha Siilaanyahaabuu duur xidhayey isagoo la taliyaha madaxweynaha. Arrinka loo xidhaya inahay dacdooyinkiisa imaa soo madaxtooye dhexdeeda laga qabanayay. Sababta guriga xitaa haddaad dembi samaynayso, guriga xitaa haddaad dembi samaynayso, waa la raatirtaa. Laakiinse inaad haddaad rabto inaad saami jiidato, sanqar tirato, dee isma qabanayso. Durbaan baan jiidayaa, waxaan rabaa inaan soo dabagelin, sanqadheeda la maqlin, isma qabanayso, isma qabanayso. Marka waad ku dadaashaa saa loo sanqartirasha yaqaano, xilligaad hadlayso, xilligaa xitaa hadlayso, kelimadaad ku hadlayso. Mararka qaar ba waxa laga yaabaa anoo isku xogun gudbinaya, xogta aan maalintaa ku hadlayo iyo xogta maalin kale aan ku hadlayo inay kala duwanaadaan qaabkaanu dhigaya. Waxaana jaan goynaya waktigaa iyo xaaladda jirta iyo Allah mustacaan wacyiga abuuran. Laakiin haddaan isla sidii u dhig idhaahdo, waxa laga yaabaa inaan dee anuu isku soo jeedinayo waran iga maqnaa. Weligiina mid ku dadaalo, waxaad kaftan yar ku odhan karto cay ha ku odhan. Simba waxaad kaftan ku odhan karto cay ha ku odhan. Intaasaan kaga baxay. Waa inuu iska soo gebagabaysan doonaa kolley, bal laba laba daqiiqo ama dee kaba badsada oo waxay u badan tahay inaynu iska soo xidhi doono, ammaan hooyan doono insha Allah.
Aniga daqiiqad wax ka yar baan kusoo goobay. Ani booba iga raalli ahaada. Waad mahadsan tihiin. Dee intaa lafteeda, kulankaa lafteedaaba muhiim o goor kastoo dadku kulmaan oo ay sheekaystaan way isku soo dhowaanayaan. Cabdiraxmaan aad baan uga mahad celinayaa, xoogo badan oo detailsna uu bixiyey iyo informationo badan.
Iyo raganimada dee waan arkayna oo nin isagoo systemkii ku jira sidaa uga hadlana kolley dee waa waxyaabaha qofku dee ay meesha ma way caddahayba. Marka horta waan aad baan idiin soo dhaweynayaa kulamadana inoo badiya walba intii maaragtay chance helaysa iyo talooyinka inta badan oo soo jeediya. War bal horta intii isku maaragtay deegaana ama isku maaragtay afkaara si arrintu usoo dhawaata lafteeda, taana waan aad baan u ayidayaa. Ta labaad, kolley dee waxaynu ka hadlaynay lafteedu wakti kalaan u dhiganayo, dee doodo badanna waan ka qabaa kolley, laakiin wakti kalaan u dhiganayo. Waan salaamaya, aad baan idin salaamayaa, waana ka baxay. Hawshana waan soo dhaweynana, hawshana noo sii wada.
Waxa weeyaan waa arrin fiican niyahow. Waxaan malaynaya malaha 5 saacadood ka badan baan ku jirnay. Marka it's good in saas spaceyada hala badiyo. Weliba markaan inaga gaar u wada hadlaynaa fiican, markaan dadka kale ku dhex jirno ma wanaagsan inaan ku dhex yoyootano. Spaceyadan inaga inoo gaarka ah si loo wada hadlo inoo badiya, way iska hagaagi doontaa. Khayr baan isu wada ognahay insha Allah dhammaantiin.
War one minute baan rabay anigu inaan kusoo koobo. Waad mahadsantihay Cabdiraxmaanow. Dhammaantiin baad mahadsantihiin. Waqti badan baan idinla joognay, weliba hablaha oo in badan yani si wanaagsan oo qurux badan u dooday. Anaa halkan waxaan ka dhaqaanay un hablo inta iska soo galaan dadka iska caayo, laakiin waxaan jecelahay inaad tusaale u noqotaan hablaha kale dhammaantood. Horta dagaal nin yaqaanaa eeg, ma aha inaan idinka idinla hadlayo guud ahaan, laakiin fikradda dadkeena ka hadlaya. Dagaal la yaqaanaa horta kuma degdegaa la idhaahdaa. Anigu shakhsiyan isma lihi maaragtay deegaanka horta Somaliland baynu ka hadlaynaa. Somaliland laga hadlayo, beeshaas dhexe ee maaragtay inala degtaa xad bay nala leeyihiin. Xadkaasina Goraycado ilaa iyo Lughaya weeyaan. Inta keli ahaatee haddii dee dhibaato ama maaragtay isku dhac u yimaado in ay wax ka dhacayaan. Anu deegaankan iyo inta aan ka warhayay iyo intaan horey uga warhayayba isma lihi deegaankaasi waa deegaan u diyaar ah inuu dagaal iyo hadda magaratay dagaalka sidiisaba haddii aad dee maaragtay hawl iyo qorshe iyo siyaasad buu u baahan yahay. Siyaasaddaasina inay ready tahay maanta uma arko. Taasi waa qodob. Qodobka kalena waxa weeyaan siyaasaddu walaalkaada wax ku tahay. Anaa waxaan jecel lahaa inaan horta idinka faa'iidaysano sideedaba. Anigu shakhsiyan saan aaminsanahay, inta ugaaska u doodaysa, inta Awdal State u doodaysa, waqtiga aad taagannahay, maadaama dadka gudaha Somaliland gudaheega aan isleeyahay waxbaa ku harsan aan ahay, waxaan isleeyahay maaragtay inaan idinka faa'iidaysanaa jecelahay oo energyga idinku jira idinkuna aad naga faa'iidaysataan oo magaratay aynaan inaga gudaha aynaan ku dagaalamin, laakiin meeshaad aragto inaad qofkaa ka faa'iidaysan karto oo aad doodiisa aad isleedahay maanta waad uga faa'iidaysan kartaana inaad xaggaa u jiidaan. Annaguna markaan idin aragno oo nidhaahno maaragtay intaasoo dad aan hortaaganahay, intaasoo maaragtay mushkilada hortaaganahay, yani saasaan u aragti rabnaa. Waxay noqonaysaa markaa dad siyaasad leh ayaan aragnay, laakiin inaynu isku jeesnay inagu waxay ila tahay waxaa laga yar wanaagsan yahay. Inagoo wada hadlaynaa oo isqancinaynaa, waxay u baahan nahay qorshaa loo baahan yahay. Qorshahaasna kolley madaxuu ka bilaabmaa, halkan ma yaalo caawa Twitterka. Qorshahaas wuxuu ku xidhan yahay siyaasiyiinta Somaliland, odayaasha Somaliland, waxgaradka Somaliland, aqoonyahanka Somaliland. Dan hoos buu soo daadegaya ayuu messageka cid qaadaa loo baahan yahay. Waxaan jecel lahaa inay aragtidaas dadkeena ka dhalato, sidaana aynu ku wada socono. Qodobkaasina waa qodob in la is arko oo la isfahankaa ka dhalanaya. Habeenka hadda laba qofna aad kusoo gashaan, waxaan jeclaan lahaa inuu hal qof bal inoo furo meelahan oo ay habeenka xad meel dee dadku iskaga sheekaystaan, familiga weliba inteenaas maaragtay ay maanta dee Ilaahay meel ka wada dheliyey, inay noqono dad ama isku barta ama maaragtay ciddii space joogtay imanaysaa habeenkaas Axadda inuu spacekaas yimaado oo maaragtay halkaa bal aragtidu ka socoto.
Ma aaminsani inaad col ii tihiin dhammaantiin. Cadow idinma arko. Waxaan dhammaantiin idin arkaa dad dee aynu wada dhalanay oon meel wada soconno. Annaguna waxaan jecel lahaa inaad sidaan oo arkin. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa, waad mahadsantihiin.
Waa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Cidda hadhe.
May bas ka saxda.
Haa, waa salaami. Mid baad iloobo waa reedhe biyaha ka baqan reerka ugu dheere biyo u aroora engada buursiyaarka intaan Itoobiya iyo Allah mustacaana ilaa xeymari 5 kilomitir buu socday. Weliba waa qolo reerkiina isha oo magac bay lahayn la dacayadeyn jiray, aroor ku kaabsamaan la odhan jiray reerkaas malaha.
Maahe, 80 kilomitir baa loo aroraa oo Makaleera u aroore, Makaleera ama Oomana ama aroor ku.
Markaan kaara joogo.
Cabdiraxmaan oo kula kaftame.
Waxaan tirinaya intaadi saare iyo xirageel iyo isheeg iyo buurtan oo bara xagga ka xigtamayeen.
Maya, Ibsa iyo Jaare keliya inta udhaxaysa ma taqaana?
Dee dhowr iyo toban ceelo intaa ku bixiyaan kuu tirinaya anigu.
Maya, war kuwan maaha, war Ibsa iyo Jaare inta udhaxaysa ma taqaana?
Waka meel ugu dheer laga aroor Ibsaa jirta. Ibsa xagga warartaa isheeg.
Jallana ma taqaana inta u jirta Jaare?
Aniga meeshii ugu fogeyda la ii sheegay waa Ibsa. Ibsa 6 kilomitir baa wartaa.
Maya, buurta inta laga soo baxayo keliya waa 60 kilomitir iyo waxaan ka sheeg buurta.
Lixdaa lugaa wixii maa ka sheekeynaysaa.
Cabdiraxmaanow, magaalada Samaroon leeyahay ilaa maanta duusan waa Dila. Samaroon Waxay duntay iyadoo
Wanagahay, Dila wanagahay.
Shabeelle ku dar.
Iyadoo hubkii ugu badnaa uu gobolka dhex yaallo, macalidka diyaaradu isagoo dhex yaallo. Nin kastiba deegaan markay noqoto, maaragtay, uma aaminsana anigu dadka. Waa khudbad dheer sababaha aanan aaminsanin inuu dagaal maanta jiri karo, laakiin inta dhexda gobolka candhada inta degan, ma arkaysaa, inta Somaliland candhada degani in aanay jiidaha ka dagaalami baan aaminsanahay anigu.
Ma waan kula dagaalami.
Marka dadka deegaanada xuduudda yihiinan iyo aad bay meelaha qaarkood vulnerable uga yihiin, specifically weliba lixda goobood marka ka degtid Ilaa iyo
Oo meel lagu daawanaya. Cabdifataaxo, maxaad ka hadlaysaa?
Dee dadkaynu ognahay ee siyaasad ku heshiiyey.
Maya, anigu waa laiga sheekeeyey.
Habeen kale aynu ka habeen kale ka sheekeysanaa Bureeqay.
Fiiri, dagaalkii sokeeye waa laiga sheekeeyey. Waxaa la yiri Samaroonku horta laba qolay kala ahayn, kuwa dagaalamay, kuwa aan dagaalamin. Laakiin waxa la yidhi marka ay nimankan SNM soo gasho dhulkaas, Makaldheeraha qorigiisa la soo carari jiray oo Gebile hoosteeda iman Wallaahi waa la
Waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Dila dagaalku intuu ka socday, Dila dagaalku intuu ka socday ilaa iyo maalinta Boorama lasoo galaayo
Maya, jabhadihii baa noo sheegay nimanka Raggii jabhadaha sheegay, adeer, waa la sheegay.
intaas ka socday kowdha.
Cabdifataax, waxyaabaha qaar laga garaabo way fiican tahay.
Xataa jirtay.
Dila waa mee waa la burburiyey ah. Bureeqa, inaad waxyaaba qaar in laga garaabo horta way fiican tahay. Dila waa la burburiyey, culays badanna uu ku dhacay, waxyaaba badanna way jiraan, laakiin dagaalkaasi dagaal wuxuu ahaa dee dagaalkii SNM ayay markii ugu dambeysay soo gashay bay ahayd oo dagaal qabiilaysan oo
Dee rag baa inagu soo hogaamiyey rag.
Ado xaaladaasi xaalad adag bay ahayd.
Rag baa keenay Cabdiraxmaan oo Cali baa waday dee oo keenay ciidanka.
Kuwaynu la dagaalamaynaa maanta. Dadka aynu maalintan caawa Bureeqa, Caawa hadday dhibaata dhacdo rag baa la socdaa.
Ii Samaroona ku wado oo hoos kuu soo geliyey.
Kaaga warramay caawa baan ku uri 100 sano ka bacdi haddii dhacdo dagaalka cid baa la socota. Cidda aynu maalintaa la dagaalamaynay waa maanta dadka laleeyahay maanta waxba inaga maqan, waa the same people. Marka there's no difference. Hubkii ugu badnaa waa maalintaa yaalay. Anuma aaminsanin qofka Saylac jooga ka dagaalamaya deegaanka. Marka khayr bay noqon insha Allah.
De laakiin taa Cabdifataax, waxyaabaha qaarna in la qiraano way fiican tahay. Ana adeerkay baa ku dhintay dagaalkaas sheegayso, aabba iyo walaalkii baa ku dhintay. De Makaleerana waana wax xadka kalean deganahay, laakiin sidaa jiray, habqan baa jiray, xaaladna way jirtay, wax badan laga garaabaana way waa run oo xaalad baa meesha.
Horta mid aan idiin sheegayo, iminka durtuma natiijadeedu waad aragteen.
Maya.
Waa dagaalka tabiyo xeelad baa ka horeysa. Wadaag geeyala inaad barato maxay yihiin?
Horta midaan isla fahanno, eeg, midaan isla fahanno. Anu dagaalka horta adu ordaysaan ma jiran nabadda hadlaylaasha iyo dagaalkan. War dagaalku haddii ay de kaa fursan weydo oo ay xaaladdu waa la galay,
Hadda
Laakiin
laakiin waxaa meesha taagan Laakiin waxaa meesha taagan may waa inaad aragto su'aasha ugu jawaabta ugu horeysa bixinaysa waxa weeyaan waa la qaxayaa, waa la dagaalamayaa, dagaal baa jira dagaalka.
Maya. Badan baa dagaalka qaarna ma gelin. Cabdirashiid ukaadi, waxa weeye Samaroonka waa lanoo sheegay qabiilo badan Dagaalka way ka qayb galeen, kuwo badanna kamay qayb gelin. For example, okay, reer Nuurku waaba dadku dagaalka ku socday. Makaydheer oo kale way caawinayeen, waa raggii soo geliyay, xataa xeebtay kula dirireen Ciise ay ka saareen xeebtii baa dagaalamay.
Meel kale.
Okay, maya, dhagayso.
Laakiin dagaalka
Bahasa Maroon dagaalka way ku jireen, nimanka Bahasa Maroon la yidhahda Gabilay degan way ku jireen, say u dhan yihiin. Reer Nuur dagaalka wuu ku jiray. Maxaan ku irahdaa, nimanka xeeb jiruhu way gelayeen, Jibraacinku way gelayeen, reer Maxamedku way gelayeen, reer Dudubku way gelayeen, rag badan oo Samaroon way gelayeen, qaarkoodna ma gelaynin, markay isku dhex laaqsanaayeen. Laakiin Kelidaa lagugama tegin walaalo, laguguma eegin dee kelida walba dhiiggii soo qaaday.
gurmaday. Bureeqa yar Bureeqa, waxaan ku idhi nin kasta meeshii maalintaa dagaalka uu ku qabsaday uu ka dagaalamay, laakiin Samaroon maalintii ugu horreysay qorshe lahaayuu isku gudmaday. Anigu ma aan arag taariikhdana iguma jirto.
Cabdifataax, arrintaa ma waxaad u qoraysaa qorshe la'aan?
Anigu yars Mustafa ma aaminsani walaal qofka Harawo degani inuu ka dagaalamayo Shiida Jaaraata iyo Cadmadooni inuu ka dagaalamayo, anu ma aaminsani, aragtideedana weeyaan shaksiyana. Waad mahadsantii walaalayaal.
Aniga waa la iga maqlay iska
Hal midbaan, Cabdifataax, xabaddaa kugu weydiinaya, ma qorshe la'aan baa looga dagaalami waayey mise waa in waxaad leedahay xilligaa qorshe maadaamuu jirin oo wuxuu si kaysa ku dhacday?
Samaroonku waa muraafaqad badan yihiin, Mustafe. Samaroonku way muraafaqad badan yihiin. Kowdhe, caawa waxaa dibadda laga akrinaya, qurbaha laga akrinaya, gudaha laga akrinaya, meel kasta laga soo, haddii caawa bilaabanto nin kasta gurigiisa maahine inaanu nin kale u gurmanayn baa ku hubaa. Ilaa Boorma la soo galayay oo lasoo socday oo guriga Boorma la imanayay, 500 baa lagu dilay ku dhawaad gobolka markii dagaalka ugu badnaa 24 saaco gudaheed, 48 saaco gudaheed baa Boorma laga dagaalamay. Waxaan kuri ilaa iyo magaalada nin kasta gurigiisu xabaddu ugu imanaysay, cid qorsho lahayd ma jirto. Dadka aan ka hadlayna waa dadka taariikh baynu soo marnay walaalayaal. Marka waxaa jecelahay in siyaasadda aynu heshiis ku ahaano, wixii kale laakiin gadaal loo dhigo.
May adiga
markii ugu horreysaan sheego Bureeqa idhi
adigu Isaaq baad xad la leedahay. Dhegayso Cabdifataax, adigu Isaaq baad xad la leedahay, Ilaahay baa mogtay jaarkaala dhigay, laakiin uma dhimanaysid ninkan daad hadduu soo weeraro anigun buu ila diriraya, adiguba la dirir ninka Jibraab kor. Shalay waad ka adkay, Isaaq kale ku iman maayo, Jibraab kor baa ku imanaya.
Arrintaa oqdad uma qabo oo waayo waxa dhacday de anigaba xagga ninka jaarle.
Cabdirashiid, horta hadalku badqasta adigu niyo waa ku fiirsaday, bahashun baa dhabqisaa. Waxa weeye iminka I know inaad xad la wadaagto Isaaq, adigu aad xigto, laakiin waxa weyn adigu sida qoriga u wataad u qaadanaysa.
Aniga stilow anigu waa dagaalamay.
Beertaada ku soo socdaa.
Bureeqay, anigu waa dagaalamay, waa dagaalamay, idhegeysmay, waan dagaalamay. Samaroon waxaan aaminsanahay ninka kale haddii dagaalami karaa maanta inuu aniga yahay, marka reer reer loo sheego, guud ahaanta laga tago. Laakiin waxaan idin borderku meelo badan uu vulnerable ka yahaa jiraan kuri, specifically marka Dowga Cad ilaa iyo Lughaya dad diyaara oo halkaa deegaankaas degan oo macquula anu ma jirto. Oday oday baan la soo fadhiistay, Maxamed Muuse aqaanaa, Gargaaro Bari baa aqaanaa, geedi geedi dhac. Deegaanka aan ka hadlayno oo dhan waa deegaan vulnerable, ma aha waa deegaan magaratay dhibaato badan ay ka taagan tahay hadda. Markaan waxaan sababo badan awgood waxaan isleeyahay siyaasadda malaha Samaroonku ayaa ku qurux badan inaan horta kaba midaysnayne taa priority-ga 1 iyo priority 2 iyo priority 3 sidii la iskaga kaashan lahaa awoodda ha la saaro markaynu gudaha u hadlayno, markaynu ummadda kale la hadlaynana dee ciddii hanjabaysa iyo ciddii magaratay waa okay marka.
I know, but Laakiin fiiri, qof walba mas-uuliyad waxay ka saaran tahay marka laga baxaba qabiil, waa qabiilada aan nahay. Iminka ninka Makaldheere Ciise hadduu soo weeraro, mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay dhulkiisa Etoobiya ku yaal inuu difaacdo. Hadduu difaacan waayo dee isagaa lita ama Kabhabar Cabdalle. Marka adiga oo reer Nuura aday ku saaran tahay.
Etoobiya dagaal kama socdo, Bureeqay.
Maya, maya, dee ima fahmaysid.
Walaal, dagaal kama socdo, dagaal ka dhacaya
Maya, macnaha waxaan ka wadaa qof walba meeshiisa xaafadiisa isagaa difaacanaya. Aduu markaad reer Nuur tahay Wajaale iyo dhulkaas iranka iyo
waay markaa waay markaa ninka Harowa dagaal ii gelinaya marka aniga?
Maya, cidna kuma gelinayso. Nacam, waxaan ka wadaa haddayba Isaaq dagaal soo qaado, ka Gabilay joogee Samaroon ka horey qori qaatan waa hoygiisii inuu difaacdo waayo. Ka Lughayo joogaa waa inuu difaacdo, ka xeebta joogaa waa inuu difaacdo. Ninka Makaldheer maanta hadduu Ciise la dirirayo, adi ma xilbaa kaa saaran reer Nuura? Maya, raganimadiisa isagaa laga rabaa inuu qorigiisa qaato uu dhulkiisa ilaashado.
Waa taan kuleeyahay, waa taan kuleeyahay reero aanan isku xidhnayn oo qorshe siyaasadeed oo centrally aanu jirin, Bureeqay,
Marka haddii aad leedahay laakiin annaga waxaan kugu leenahay Cabdifataax baa dagaal ku jira.
midoobi karaan.
Waa waxaa laga yaabaa dhaqaale inaan kuu soo diro, adigu qorigaad qaadanaysaa deegaankii adiga ah, laakiin anigu walaalnimo waxaan ku leeyahay.
Maya, anu ma noqonayo.
Buraqay, Buraqa.
Afkayga.
Horaan uga waayey taa horaan uga waayey Gadabuursi, and it's not gonna happen.
Okay, markaa ninka Isaaqba waxaad u daynaysaa dhulkaaga inuu iska qaato.
Aniga dhulkayga waan haystaa, cid iga haystaana ma jirto. Cidii dhulka haystaa ka raadsato.
Aad baa idin wada salaamaya ilmaadeerayaal. Waa Cabdiraxmaan oo
Maya, dee ninkii laga haysto ma wuxuu u daynayaa? Cidi difaaci maysa miyuu u dayn? Waa maya. Imika afar goobood baa xidhan, yaa difaacaya? Yaa horta kow laga rabaa afar goobood?
Siyaasad baa ku difaacayna. Haddaad siyaasad miiska ay taallo, waa welcome.
May, waa run, siyaasaddu way fiican tahay. Annaga inaan dagaal gallo cid naga dhimato ma rabno.
Buraqay.
Laakiin haddaad weydo.
Adiga faamilkaaga xerogeel buu kuu joogaa, aniga dagaali gelin maysid.
Horta aan soo galo.
Joogaaye.
Inay dhegeysta, inaan hadlo.
Geel wuu ku imanaya, waa tolka xerogeel kugu daawan maayo, anu saan hubo. Horta makaldheero kugu daawan maayo.
Horta sidaad u hadlaysaan
Maybe reeraha qaar inay kugu daawadaan, laakiin makaldheero kuguma daawanayo. Taasun baan hubaa. Shalayna kumay daawanayn Samaroonka dagaalka.
Bureeqaay, sidaad u hadlaysaan anugu dadka qaarna la yaaban yihiin baa laga yaabaa, lama yaabani anigu. Wuxuu mar dhow waxaan idinku lahaa intii isku fikiraya dagaal isku baxday bilowga waad murmi doontaan oo waad qayli doontaan. 2012 bartaa maray aad imika maraysa, waan xasuustaa tiimaan imika laamka wada soconno oo nu falanqeynaynay dagaalkii berigaa Soomaaliya jiidaa ka dhacay. Laakiinse maanta waxaan garanayaa haddii xaaladaas oo kale ay qabsatay ninka dadka qaarna werwerayaan ma laga yaabo. Wallaahi ma ururayaan, wallaahi ma ururayaan haddii xaaladaas oo kale ay qabsato. Laakiin dadka qaar inay werwerayaan baa laga yaabaa. Laba shay oo mar dhow ka digayey oo yahay war gadabuursinimada inagu sii gadabuursinimada inaga sir taasay noogu badisaa dibtaba furfurmaya arkayaayo, waana runo bilowgaa leh, bilowga ayaa adiga la bilow waa la buuqaya, madaxa la isla galaya.
Cabdiraxmaan oo siyaasadda marka la taagan yahay ninkan garabkayga ka ayaan isku hadlayn karaa.
Imika Habar Jeclo soo dagaal kuma jirto. Maya, dhegayso.
Nin aan Garab taagnayn, Cabdiraxmaan ow.
Bal Cabdi waa run. 100% waa runta, Cabdifataaxow.
Iyo dagaal inaanan iskugu hadlayn karin anigu.
Maya, dhegayso. Hadda Habar Jeclo dagaalkan ay Dhulbaanto la galayso, ma deegaankeegii ilaashanaysaa mise Isaaq bay difaacaysaa? Deegaankeyga ilaashanaysaa.
Dee anu Isaaq dagaal kulama jiro maanta, siyaasadda naga dhexaysa, laakiin dagaal dagaal maanta socdaay ma jiro.
Marka ma inaan nidhaahno maaha. Adigu Adiga mas-uuliyadaadu waa inaad ka soo baxdo dhulkaaga, yaan lagu soo dhaafin weye. Haddii lagu soo dhaafana, ka ku xigana way soo gaaraysaa. Haddii adi lagu soo weeraro oo lagu maxaan kula lagaa adkaado, ka Booramana waa loo imanaya hadduu is dhigto, sna saasaa loo garaacaya, lagu garaacay. Laakiin marka horeba
Ha, laakiin ajenda haddaan dagaalamayo, ajenda Harowo iyo yaallo maaragtay Saylac kuma dagaalamayo, Bureeqa.
Dee Harowo maxay kaaga baahan tahay? Maya, Harowo maxay kaaga baahan tahay? Harowo hadda Adiga waxba kaagama baahna.
De maya. Eeg Samaroog, eeg, waa dood labaad baynu dib u gallay.
Eeg, aniga horta Harowo markay igu dhexayso, dhegayso.
Cabdifataaxow, hadal wuxuu ku dhan yahay.
Maya, eeg, Harowo maya ku sheekaynayso.
Reenuur Ijaar dambe u noqon maayo Gadabuursi.
Dhegayso, Harowaad caawa dhan ku jirtaane, war anigu
Horta anaa dhammaantiin idin saaray, waxaa idin saaray waa markii saddexaad aan ku celinayo. Wallaahi Gadabuursi wax ka hooseeya iyo wax ka sarreeya wadanteena inuu garan maayo. Marka aad baan u dhibsanayaa. Eeg, lama yaabini inaad Allah mustacnaa reero hoose laga wada hadlo asaa lama yaabini. Waan soo maro 2012 heerkaa marayay, laakiinse waan dhibsanayaa inaan maqlayo, waan dhibsanayaa inaan maqlayo. Weligay 2015 wixii ka dambeeyey eran Gadabuursi leeyahay mooyee, xataa inuu fayid hoose leeyahay, xataa rasbar cafan leeyahay leeyahay, sharaabada afan leeyahay, eran Gadabuursi leeyahay mooyaan. Waa sababtaan ilaa marka hore hoos ka soo bilaaba intiina isfahansan, idinkoo waxaad arkaysaan ugu dambeyn xitaa aniga dhaafaya iyo tiimkayaga. Midbaan dunida dagaal Gadabuursi gali karo sanad unbuu socon kara. Dagaal sanad ka badan Gadabuursi ma gali karo. Dagaalkaas sanad ka badan ku guuleysanaya, xitaa ku guuldareysanaya ma gali karo. Waa arrin u baahan inaan saacada sharaxo, laakiinse meeshaynu ku naalno, xaaladdeena dhaqan dhaqaale, deegaankaynu degannahay, halkaasna waa Baabulmandab, dhinac kalena Allah mustacaan waa jidkii tareenka Itoobiya, dhinac kalena waa dhulka ugu wax soo saarka fiican ee la beerto. Nina beerti sanadka waa noqonaan karo, Baabulmandabna sanad xabada kama socon karto.
Ganacsiga dunida boqolka dhowr iyo toban maraa. Jidkan tareenkana 70% ba Itoobiya dhow martaa, dagaal sanadka la socon karo oo iyada ku fidaya. Dagaalka Gadabuursi garaya dagaal 10 sano lagu diyaargaroobay, ugu diyaargaroobay inuu guuleysto, sanad ka badanna aan socon karin. Haddii kale isagoo saameyn ku noqonaya, xitaa isagoo gacanta saraay inuu isaga dib saameyn ugu noqonaya. Markaa dhamaantiin waan salaamay, kulamada caynkana wayna joogtayni, Allahu mustacaan. Laakiinse tii aan idiin sheegay weeyaanoo bal hadda kadib bilowgaan iskale intiina isku xirxirmi doontaay iskala qabsada, xogeyn raadiya. Waxa ugu muhiimsan waa xogi. Xog la'aan waa la ambanayaa, xog la'aanna waa la ambanayaa. Xog raadiya, waxay iga baataa ma diyaar baan idiin. Xog la'aanna waa la ambanaya. Cid haddaad ku xirmaysaanna ku xirma in Allahu mustacaanaaye in dadka Allahu mustacaanaaye ciidan hore kusoo shaqeeyey Somaliland u ahaa ama Allahu mustacaanaa imikabaa dadkaas si hoose si sara ula saaxiibina, si hoose ula saaxiiba, si hoose ula saaxiiba. Awooddiina way idin ogaan, meelaad ka daciiftiina way idin ogaan. Laakiinse Gadabuursi haddii lasoo weeraray inaan wax la yeelayno waan oga, laakiin hataan ka baaqabo waxa dagaalkaas hadduu sanad ku dhaafa dhibaatada Gadabuursi geysan ma ka baqaano, laakiinse kama baqo dagaal Gadabuursi ku dhacayo Allahu mustacaan lagu waxyeeleynayo. Dee maanta reer Magceer Badaala iyaga haysta, xitaa ciidan Somaliland baa loo soo kaxaysta. Ragga qaar markay iga sheekeeyaan dhowdhowda looga sheekeyn 2013-kii 14-kii sida reerkaas u mitiran waan yaabay mise u iiraayeen. Maantana ciir Bardaale ayaa gacanta ku haysta. Reer Nuur dhamma weliba markii la dacdi kasho waa garanay reer Maxamed Nuur reer asaa kala marka dambe la reer Maxamed Nuur iyo dee reer Faarax waa mar dambe. Marka taas waxay ku tusaysaa intii wiilkeenu baadiyada uu joogo kamidaa soo galaa ku xisaabtamayo fule ku xisaabtan kuwii jooga dadkana ku dhiirigelin inay baadiyaha ka yimaadaan, ku dhiirigelin inay baadiyaha joogaan. Ogaa ninkaas soo rigaysay ninka magaalada jooga, nin baadiye jooga ma yaqaano nin kalaa kaa awood badan iyo nin kalaa kaa fakaale imaadaradiin buu dhex jooga weli isaga libaax. Markaas uu kala geeyay libaaxaas muuqaada. Marka dhammaantiin waan salaamayaa, Allahayna guuleeyo.